Waxa ay leedahay haldooro, haldooradaasi oo u dadaala una qabta baahiyaha loo baahan yahay. Haddaba halkani waa magaalada Araabi ee degmada Dambal oo laga hirgeliyey dugsi sare oo ay yeelato qabaleega Araabi. Waxaa furitaanka dugsigan kasoo qayb galay guddida beesha tolka oo kasoo kicintintay magaalada Boorama, ganacsato iyo maamulka magaalada iyo weliba waxgaradka deegaanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xaashi oo ah maamulaha shirkadda dhistay, isagoo ka warbixiyey dugsiga sida ay u dhiseen, wuxuuna yidhi:
Ugu deeqday qurbajoogta reer Araabi ee runtii dibadaha ee wadamada kala duwan ee qurbaha joogta. Iskuulkaasi oo aanu bilownay bishii saddexaad ee sanadkan aan ku jirnay 2013-ka, desaynkiisa iyo nashqadiisuna ay ka koobnay sida nimka u dhisan yahay. Runtii wuxuu ahaa waxa lana yidhi oo aan contractga ku qaadanay anagoo shirkadda Aqbal Construction Company la yidhaahdo oo dhisnay saddex galaas inuu ahaado iyo inay ahaato saddexdoodii musqulood oo dhinaca galbeed imika naga xigta. Waxay ka kala kooban yihiin, galaaskaas wuxuu ka kooban yahay 8 mitir oo dherer ah iyo 6 mitir oo ballaca. Wuxuu leeyahay hal albaab iyo afar daaqadood oo midna ku taallo waqooyi, labana ay u jeedaan koonfur. Sidaad aragtaan, waxay leeyihiin barande isku jooga oo ka kooban, maxaan ku rahdaa, dherarkiisu yahay 2 mitir iyo badh, sidaana u ah, maxaan ku rahdaa, 22 mitir. Marka la isku wada daro oo laga reebo, waxay isku yihiin dhismuhu dhammaantii 22 mitir. Runtii sidii loogu talagalay waanu way u qabsantay, wayna dhisnay. Waxaana ka maraga sidaa iminka aad aragtaan deegaankii iyo communitygii iyo maamulkii iyo odayaashii iyo duqeydii iyo dhammaan guddigii hagayey maamulkan iyo mashruucan hogaaminayay ee usoo igmatay, maxaan ku dhaha, qurba joogtu.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdi Xaashi Sheekh Doon oo ku hadlayay afka guddida beesha, isagoo mahad celiyey guddida qurba joogta ah iyo cid kastoo ka qayb qaadatay dhisitaanka dugsiga sare. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Xafladdan maanta waxa weeye waa mahadnaq loo mahadnaqayo qurbajoogii Cabdalle ee dibadda joogay ee soo dhisay dugsiga sare ee ku yaalla magaalada Araabi. Waxaa dadweynaha reer Araabi iyo anagoo guddidii ka nimid Boorama, ganacsatadii, dhallinyartii iskuulka baranaysay, dhammaan waxaa halkan maanta laynagu soo gudbinayaa mahadnaq aada u ballaadhan oo hawshaa aad qabateen. Waxaana laynaga filayaa inta hadhayna inaad soo dhammaystirtaan. Waxa weeye dadweynahan Araabi wuxuu baahi weyn u qabay dugsi sare. Ardayda waxay kaga tegaysay tacliimtoodu ama ay kaga baaba'aysay dugsi dhexe. Marka maanta waxa weeye mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan ayay dadweynaha reer Araabi iyo Cabdalle dhammaantii meel kastuu joogo laydiin soo hambalyeynayaa waxaa wanaaggii ee aad qabateen iyo hawshaa sidaad u fuliseen. Waxaanan aad idinka rajaynaynaa si dhaqsi ahna aan niga baryaynaa inaad hawshii dambe aynu isku ogeyn dhammaystirkii dugsigan inaad soo dhammaystirtaan, maadaama ay ka hadhay wakhti yar gelitaankii iyo furitaankii iskuulka. Waxaa kaloo fursad.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay oday ka mid odayaasha magaalada Araabi, isagoo duca iyo mahadnaq usoo jeediyey qurba joogta beesha. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah sida tan.
Oo aan deegaankan gelinba Ilaahayga inuu noo keeno aan ka rajaynayno, aan alla baryaynay. Ilaahay baa suurtageliya, alxamdulilah, inaad inagu noo dhistaan. Annaguna waan idinka mahadnaqaynaa oo mahad aad u ballaaran baan idinku soo jeedinaynaa. Qaybtan la dhisay maahine qaybtii kale iyaa hadhan. Waxaan halkan ku joognaa qoladii Boorama ka imatay ee dugsiga guddigiisa ahayd iyo qoladii dhismaha iyo qoladii Araabiya deegaanka deganayd ayaan ku dhannahay. Waxaan idiin soo duca idinku soo diraynaa oon mahad idinku soo diraynaa. Ilaahay baa la mahadiyaa, laakiin waxaan idinka mahadinaynaa oon idinku soo ducaynaynaa dugsigaa aad dhisteen iyo haasaaskaa. Runtii rajo weyn buuna geliyey. Ciyaalka Araabi markay halkan wax ku dhigtaan ay tobnaad gaadhaan ama sideedaad gaadhaan, Jigjiga iyo Dirraba ugama sokayso meelay wax ka dhigtaan, dabeedna saaqidnimu ku dambeeya. Sidaa darteed walaalayaal, waad naga soo furateen arrintii noocaasi ahayd. Waan idin ducaynaa, waan idinku mahadinaynaa. Sanad dugsiyeedkiina siday namadu sheegeen dee wax yar baa ka hadhan oo waad garanaysiin. Khayr Allah ina siiyo. Waan idiin soo ducaynaynaa, mar walba waan idiin soo ducaynaynaa. Waad noo soo dedejinaysaan Ilaahigay hadduu idhaahdo. Allahana aakhira meel fiican Allah inigeeyo, jannadii Allah inigeeyo.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay Cawaale Cilmi Muuse, isagoo ka sheekeeyey wixii ku soo maray waxbarashada markii uu yaraa, isagoo hambeliyeeyey guddida beesha iyo qurbo joogta labadaba. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Ahay odayaashii degmada Araabi, guddida Araabi ee dugsigana waanahay. Magacayga waxaa la Cawaale Cilmi Muuse.
Waxaan u mahadnaqayaa oo salaan kashka iyo laabta ka soo gooday u celinayaa qurba joogta Araabi u dhalatay, dibadda joogta, dhidig iyo labba waan u mahadnaqaynaa. Sharaf weyn bay noo sameeyeen, qalbigeygii bay qaboojiyeen. Halkan annagu markaan Araabi ahayn, dadkii ka lugeeyey baan nahay ilaa Jigjiga ayaa anigu ku jiraa, shan qofoon ahayn. Jigjigaan ka lugeynay markii aan galaaska sagaalaad iyo ka 10aad doonaynay, waayo galaaska sideedaad markay gaadho ardaydayadu waxay u kacaysay Jabuuti iyo Tirdhabo iyo Boorama. Halkaasi kaboolaha ka noqonaysay ama kabatoraysay ama ay baarshada ka noqonaysay, halkaas ku baabaayey. Qofkii Tirdhabo ama Jigjiga carqab ku leh kolkii oo la geeyo ee uu dee uu soo qaato digri uu soo qaatay, kuwii kabaha tolayey ay maroro dilaaceen oo yidhaahdeen kuwii kale oo dee mishar fiican qaaday markay arkeen, "Aabba iyo hooyo, idinku qaraabo ma Jigjiga iyo Tirnaba kulahayn?" Kuma lihi. Qaraaba la'aan baad, adna qaraabo lihi, adna qaraabo ma lihi. Laba saddex dumaraas ku saddex ragaas ku iyo qoyskoogii way ku burbureen, way isku fureen. Adaa qaraabo lahayn iyo adaa qaraabo lahayn ayay ku burbureen. Halkaa markaan ka lugeynay ilaa Jigjiga oo intii aan la tegnay Jigjiga, waxaa laga soo ogolaaday galaaskii sagaalaad iyo kii 10aad. Halkaa markay taagan tahay, haddana waxaan u hamuunay galaaskii 12aad. Xaggee dana geenaynaa ardayda markay 10aad ka baxda? Xaggee u kici? Ila waa geediye, xaggee u kici? De waa 11aad iyo 12aad waxay u guuri lahayd. Halkii intay tagtii horeba noo taala. Markii aad noo soo hinqateen, eed noo soo damqateen, eed noo dhisteen galaaskii 11aad iyo kii 12aad, kunkiiba kun baan idinku mahadnaqayaa. Qalbigaygu imika aad buu waa yaxyaxsanahay, anugu aad baan yaxyaxsanahay. Waxa weeyaan Ilaahay jannada hayni geeyo, Ilaahayni liibaano. Say noo soo sheegeen guddida ka socotay, magaraysaa, wakiilka naga ee Boorama, in ay yidhaahdeen qaybtii kale ayaa linagu darayaa. Farxad labaad bay noo noqotay. Waan aad iyo aad baan ugu farxnay. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, sidaa tii hore noogu dhisteen, qaybta labaadna inaad noo xoojisiin ood noo soo dedejisiin. Hal bil baa ka hadhay sana dugsigeedkii, intaa inaad naga soo gaarsiisiin ayayaan inaga doonaynaa. Ilaahayna hayni mahadsiiyo, mahad Allah hayni gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha santarka Araabi, Jamaal Nuur Rooble, isagoo ku booriyey qurbo joogtay inay yimaadaan dhulkooga oo ay arkaan waxa ay dhiseen iyo barwaaqada taallaa. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ee laga suurtogeliyo Araabi waxa magac weyn uu ku leeyahay degmada Dambaleed, gobolka ilaa heer deegaan, oo laga og yahay in dugsi sare ay ka dhistay qurba joogta u dhalatay beeshan Cabdalle. Taas ayaan si aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa qurba joogta. Waxaanan leenahay qurba joogta u dhalatay Cabdalle ama beeshan Araabi, waxaan u sheegaynaa inay intaa in ka ballaadhan noo sii qabtaan. Weliba ta koowaadee muhiimkii waxa weeye inta ka dhiman dugsigan maanta oo aan aada ugu baahannahay, maadaama oo sana dugsiyeedkii furitaankiisii ay ka dhiman tahay hal bil, in ay noo suurto geliyaan sida ugu dhaqsaha badan inna loogu dhiso hal galaas iyo ofiskii iyo stoorkii. Intaas in bisha muddada ka hadhay, bisha ah ee ka hadhay sana dugsiyeedka, ay noogu suurtogeliyaan baan aad iyo aad uga codsanaynaa. Waxaanan u jeedinaynaa mahad aada u ballaadhan oo deegaankani maanta Araabi oo kale, ka u yar iyo ka u weyn, carruurta, ciroole, dhammaan waxaa la wada ogyahay qurba joogta u dhalatay beeshani inay wax weyn u qabatay. Waxaanan kale oo aan rabnaa guddiga aanu maqalay ee qurba joogtu ay samaysteeni inuu yimaado halkan maanta, inuu yimaado xafladda furitaanka hal mar horta inuu yimaado, dhulkoodana ay arkaan wixii ka dhiman, wixii kale ee loo baahan yahay, waxqabad wixii ay sameeyeen inay indhahooda ku arkaan, dadkoodu sida uu ugu baahan yahay iyo sida uu ugu heelan yahay, dhammaanba soo dhoweyn dhan walba inay yimaadaan u arkaan ayaan aad iyo aad uga rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isku soo wada duubo, dugsigan sare waxa uu noqonayaa dugsigii sare ee u horreeyey ee laga hirgeliyo magaalada Araabi. Haddiise lagu daro inta hadhay, wuxuu noqon doonaa dugsi ay kusoo hoydaan dhammaan qabaleeyada hoos yimaada Araabi iyo qabaleeyada la jaarka. Haddaba waxaa looga fadhiyaa qurbo joogta beesha inay soo dhisaan inta ka hadhay, ayna noqdaan in qoyani biyo iskama dhowro. Waa Cabdirashiid Cabdi Jaamac, Araabi.net, magaalada Araabi.